Dhegeystayaal, meel weliba joogtaan iyo si walba maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Wararkii ugu dambeeyey ee xiisada siyaasadeed ee maamulka Galmudug oo weli taagan. Sheekh Shaakir oo sheegay in Galmudug ay u fududaatay inay la dagaalamaan Ahlusunna halkii ay la dagaalami lahaayeen ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu baaq ka soo saaray xaaladda kacsan ee maamulka Galmudug. Khasaare ka dhashay isrisaaseyn ciidanka booliiska Boosaaso ay ku fureen dad shacaba. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaan subaxnimadan waxa uu noqonayaa 500 oo muhaajiriin ah oo lagu xiray dalka Liibiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 2da bisha 10aad sanada 2021. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abukar. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay kulamo xal loogu raadinayo xaalada murugsan ee deegaanada maamulkaasi Galmudug. Madaxweynaha ayaa xalay waxa uu kulamo la yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxaana uu markaasi kala hadlay sidii wax laga yeeli lahaa ururka Ahlusunna ee qabsaday degmada Guriceel iyo sidoo kale tuulooyin markaasi kale. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in markaasi dadaal ay ku bixin doonaan sidii xal loogu heli lahaa loogana baaqsan lahaa dagaal kale inuu dhaco markaasi deegaanada maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaana sheegay inaysan aqbali doonin in ururka hubeysan ay qabsadaan waa Ahlusunne magaalooyinka markaasi ay jibiyaan heshiiskii lagu dhisay maamulka Galmudug. Xiisada kacsan ayaana markaasi weli waxa ay ka jirtaa deegaanada maamulkaasi Galmudug, gaar ahaan magaalada Gurceel. Dhanka kalena, Sheekh Shaakir ayaa waxa uu sheegay in maamulka Galmudug ay u fududahay inay la dagaalamaan Ahlusunna, laakiin halkii uu sheegay inay la dagaalami lahaayeen ururka Al-Shabaab. Xiisadan ayaa weli waxay ka taagan tahay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kadib markii shalay ciidamo ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca ay qabsadeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, Khamiistiina uu dagaal culus uu ka dhacay deegaanka markaasi Bohol oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay markaasi dad badani ku dhinteen. Dagaalka ayaana waxa uu markaasi salka ku hayaa khilaaf hore ee uu uga baxay maamulka Galmudug iyo sidoo kale ururka Ahlusunna Waljamaaca bishii Februari ee sanadkii hore oo hogaamiyaasha sare ee ururka dagaal looga saaray magaalada Dhuusamareeb ka hor inta aysan markaasi dhowr toddobaad ka hor uusan imaan gobolka, ayagoona markaasi hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Shaakir Maxamed Cali Xasan oo waraysi siinayay BBC da ayaa sheegay in maamulka Galmudug meesha uu markaasi la dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab ay markaasi weerar ku yihiin Ahlusunna, waxaana uu sheegay in ujeedkooda ugu weynu ay u joogaan gobolka Galgaduud uu yahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale in la hagaajiyo wixii qaldan, sida uu sheegay.
Wadanku hadda waa wadankeenii, deegaanku waa deegaankeenii. Waan ku soo noqonnay markii aan muddo ka maqnayn kadib, annakoo doonayna in aan diyaaraadka deegaamada mashaa'ikhda waaweyn oo ku jirta oo Ilaahay waddanka nicmada diinta u soo marsiiyey iyo ummadeenna badbaadadeeda aan ka qayb qaadano ayaan ku soo noqonnay waddanka gudihiisa. Runtii waxa weeye markii aan joognay maxfalkii weynaa ee ziyaarada sheekha waan sheegnay, waxaan la dagaalamaynaa oo aan doonaynaa in loo.
Loo midoobo khawaarijta Al-Shabaab, argagixisadaas ayaan iclaaminay. Argagixisadana la salaami maayo loona qosli maaye, waxay sitaan in loo diyaarsado waa laga maarmaan. Hadafkeena ugu weyni oo aan ka leenahay waddankeena Soomaaliya, Galmudug, waxa weeye in loo midoobo khawaarijtaas Al-Shabaab, lagana xoreeyo waddanka oo idil, ummadana ay hesho amni iyo istiqraar. Hadafkeenu kaas wey, inaan dadka kala dagaalano argagixisada. Ayadaasaa culimaadudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastay joogaan u yihiin. Waa ogtahay, waa kuwa ka hortaagan Wasil markii looga soo baxay oo aad iyo aad dhibto badan meeshaas ay ka dhacday. Waa kuwa ka hortaagan Baxdo, waa kuwa ka hortaagan deegaamadan, waa culimadii kaliya waxa hortaagan. Marka Galmudug yani systemkeedia wuxuu noqday NGO dibadda inta looga yimaado mas-uuliyad laga qaato haddana lala cararo ayuu noqday. Mas-uuliyad ummadii loogu khidmaynayo ma aysan noqonin. Marka saas daraaddeed in la helo mas-uuliyiin ummadda u adeegaysa oo u khidmaynaysa oo ummadda baahideedu ay hayso oo ummadda inay wax u qabtaan diyaar ohan wax ka qabsanayaku, taas waa muhim jiddan wey, waana isal mugdi in looga fariisto wey, waa lagama maarmaan waaye. Annagu maaha ma nihin kuwa Galmudug masalan ba carqalad ku ah ma nihin, waxaan ka shaqaynaynaa amnigooda iyo istiqraarkoodaan ka shaqaynayna, laakiin ujeedo yani kale qofkii ku tilmaamaya taas asagay u taallaa. Waxaa la yidhi geedka dhadabkiisa hoose kuma mudee duntiisa iyaysa kuma dhinaanin. Geedka markaa iska aad qabta inaad jirto waa ina laamaha ka sokeeyo masalan ba iska waxay ee salka aad u gudub. Shabaab salkaas uu yahay waa la laynahaya, waa iska zuulinaynaa. Wixii gantara gantaraa oo ka soka mara oo iyakii difaacaya oo ilaalinahaya, hadda waxay noqonaysaa kuwo, waxay noqonaysaa iyaka laftooda in la xaliyo u baahanay noqonaysa. Waxaan rabnaa annaku sistamka maamulka ah oo Galmudug ka jira in la hagaajiyo oo yacni laysku waafaqo, ha laysku waafaqee wixii tabashaah oo dhan laysaga yimaado, laga wada hadlo, la xaliyo. Taasaa muhim. Midda aan rabnaba waay wada hadal waaye, midda aan rabnaa in lagu xaliyo. Waad ogtahay annaku hadda annakoo raggii Shabaab la dagaalami lahaa diyaarinayna oo aan idaacadaha ka sheegno wax kale aanaan sheegin, ayaa maamulkii meesha ka jiray madaxdiisii waxay abaabuleen in annaka aan tirtirna kuwaana la yidhi Al-Shabaabna kasoo tagno. Markaas deegaamadiina waad arkaysa Al-Shabaabaa qabsaday. Marka Shabaab iyo annaka waxa u daraaday maamulka hadda jira, culimmadii baa u daraatay in ciidankii dowladda laga soo daabulo Muqdisho oo deegaankii lagu soo daabulo oo loo soo daabulo culimmadiibaa timide kaalay la dagaalama oo Al-Shabaab aan loo daabulin, bal Al-Shabaab hubka lagu wareejiyo. Waa waxa aad anugu xunaa annaga.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Shaakir oo markaasi ka hadlayay xaaladda maamulka Galmudug, islamarkaana maamulka Galmudug ku eedeeyey halkii Al-Shabaab ay la dagaalami lahaayeen ay markaasi duulaan ku yihiin Ahlusunna. Isla wararka maamulka Galmudug ayaynu ku guda jirnay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa baaq ka soo saaray xaaladda kacsan ee maamulkaasi. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaan inoo haya.
Wasiirka koowaad ee xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda kacsan ee deegaanada maamulka Galmudug kadib markii culummada Ahlusunna ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta Guriceel. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa markaasi wax laga xumaado uu ku tilmaamay xiisada colaadeed ee ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulkaasi Galmudug. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka tacsiiyey dadkii ku dhintay iska horimaadyada dhacay, waxaana uu caafimaad deg deg ah uu rajeeyey dadka dhaawacyada ay soo gaareen. Waxa uu yidhi Galmudug waxaa ka jira dowlad goboleed haysta sharciyad buuxda, iyadoo ayaana mas-uul ka ah amniga deegaanada Galmudug. Sidaa awgeed waa in laga dheeraadaa tallaabo kasta oo u muuqata mid lagu carqaladaynayo Galmudug. Cid kasta oo markaasi qabta cabasho waa markaasi waa in ay martaa xaal dariiq nabadeed ah. Waxaa markaasi la joojinayaa abaabulka hubaysan iyo sidoo kale weerarada baal marsan sharciga, taa oo halis ku ah xasiloonida nidaamka iyo sidoo kale kala dambeynta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu intaa ku dari hogaanka Galmudug waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay ilaalinta nabadgelyada, kala dambeynta iyo sidoo kale wadajirka reer Galmudug, waana in si deg deg ah loo xaliyo xiisadaha iyo sidoo kale khilaafaadka kale ee aanan rabshadaha wadan. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ugu baaqayaa dhammaan reer Galmudug, maamul iyo sidoo kale shacabba, inay markaasi gacmaha isqabsadaan una midoobaan dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale cid weliba oo halis ku ah xasiloonida dowladnimada iyo sidoo kale horumarka Galmudug, ayaa lagu yiri gabagabadii war-saxaafadeedkan kasoo baxay xafiiska ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi.
Waxaa faahfaahino dheeraad ah laga helayaa isrisaaseyn markaasi ciidanka booliiska Boosaaso ay ku fureen dad shacab ahaa. Hal qof oo dhalinyaro ah ayaa ku dhintay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay aagga gaarka daarta ee markaasi gaaca ee magaalada markaasi Boosaaso kadib isrisaaseyn uu furay askari ka tirsan booliiska maamulka Puntland. Booliiska gobolka Bari oo dhacdadani xaqiijiyey ayaa sheegay inay xabsiga dhigeen askarigii falka geystay. Laamaha amniga ayaa waxay sheegeen in falkaasi uu markaasi ku dhacay si kadis ah, islamarkaana dhallinyarada dhaawacantay ee caafimaad u rajeynayaan. Warka ka soo baxay booliiska gobolka Bari ayaana markaasi waxaa lagu yiri: booliiska gobolka Bari waxa uu tacsiil wadaagayaa ehelada iyo sidoo kale qaraabada uu markaasi ka baxay marxuum Anyaale Jaamac Cumar oo markaasi xalay askari ka tirsan ciidankaasi ay kaga dhacday xabad, waxaana markaasi sidoo kale ay caafimaad u rajeeyeen inuu markaasi kasoo kabto dhaawaca soo gaaray Bishaar Cali Cawad oo markaasi marxuumka la soconayay. Ciidanka booliiska ayaana waxa ay qabteen askarigii falkaasi geystay, waxaana socdo baaritaano markaasi dhacdadaasi la xiriira. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa qoraal ah markaasi uu soo saaray agaasimaha hay-adda qaxootiga Norway ee dalka Libiya ayaa waxa uu ka warbixiyey xariga waa xarig wadareedyo markaasi in ka badan 500 oo muhaajiriin ah oo jimcihii lagu xiray magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Waxaan ka naxay wararka sheegaya qabashada dadka tirada badan ee muhaajiriinta ah ee Tripoli, waxaana markaasi maqlaynaa in in ka badan 500 oo muhaajiriina ay ku jiraan haween iyo caruur la aruuriyey si sharci darro ahna markaasi loo xiray, waxaana markaasi halis ay ugu jiraan xadgudubyo iyo sidoo kale in loola dhaqmo si aan habbooneyn, ayaa lagu yiri warbixinta uu soo saaray agaasimaha hay-adda qaxootiga ah ee markaasi Norway ee dalka Liibiya. Muhaajiriinta iyo sidoo kale qaxootiga ku sugan Liibiya, gaar ahaan kuwa aan haysan deganaanshaha sharciga ah ee dalkaasi, ayaa inta badan halis ugu jiro xabsi aan loo meeldayin, jirdil, tacadiyo galmada iyo sidoo kale baadda oo aad ugu badan xarumaha dadka lagu xiray ee dalka Liibiya. Waxaa rumaysanahay mawjadan ugu dambeysa ee markaasi qabsashada in ay markaasi qayb ka tahay cadaadiska ballaaran ee maamulka Liibiya uu ku hayo muhaajiriinta iyo qaxootiga ku sugan Liibiya, ayaa lagu yidhi bayaanka markaasi ka soo baxay agaasimaha hay-adda qaxootiga Norway ee dalkaasi Liibiya. Waxaan rumaysanahay markaasi buu yidhi in arrintaasi ay tahay mid sharci darraa. Hay-adan ayaa sidoo kale waxay ugu baaqday mas-uuliyiinta Liibiya inay si deg deg ah usii daayaan dadka xiran, islamarkaana ay joojiyaan cadaadiska ah ka dhanka ah muhaajiriinta iyo sidoo kale qaxootiga. Waxaana wadamada xiriirka la leh Liibiya, gaar ahaan dowladaha markaasi Yurub, ay ugu baaqayaan inay markaasi ay si qaadaan tillaabooyin ka duwan tillaabooyinkaas, islamarkaana qaxootiga dhibaatooyinka lagu hayo markaasi laga daayo. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada oo nagaynta intaynu warkaan warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah:
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteena waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud oo kuu qabanaya qallimada qabsinka, xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida horumarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid a kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqaya dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca.
Sidoo kale maamulka isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waxaa ugu bishaaraynayaa bulshaweynta reer Hiiraan in maalinta Khamiista afiisitadu ay tahay lacag la'aan iyo in kumbuyuutarka iyo shaybaarka loo sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran.
Sidoo kale isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal waxaa ku soo biiray dhakhtarka daaweynta iyo qalliinka baabasiirka.
Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga Hilaal waxaa lagu soo kordhiyey
Ambalaas loo dhammaystiray qalabka caafimaadka sida oksijiin, sariirta bukaanka iyo weliba qalabkii iyo dawadii loogu talagalay gargaarka degdega ah, taasi oo si bilaasha kuuga imaanaysa hadba goobta aad joogtid 24-ka saac. Haddaba goor walba 24-ka saac waxaad wacan kartaa telefoon nambarkan 0614171004.
Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha.